Oday waayeel ah iyo wiilkiisa ayaa waxay fadhiyeen badda maalintaas oo jawigeedu macaanka geedaha iyo neecawda da'ayso. Markaas ayuu odaygii wuxuu arkay tuke geed saaran. Markaasuu wuxuu ku dhahay, "Aabe, waxaasi waa maxay?" Wiilkii wuxuu ugu jawaabay, "Aabe, waa tuke." Mar labaad ayuu ugu celiyey oo yidhi, "Aabe, waxaasi waa maxay? Aabe, soo kuma dhihin waa tuke?" Markaasuu mar saddexaad ugu celiyey, wuxuu dhahay, "Aabe, waxaas geedka saaran waa maxay?" Markaasuu wuxuu dhahay, "Aabe, miyaadba dhaga cuslaatay mase waa indho beeshay? Aabe, waa tuke ee maanta oo dhan maxaad iigu soo celcelinay?" Aabihii intuu qoslay ayuu wuxuu ku dhahay, "Aabe, markaad 5 sano jirtay 174 jeer ayaad su-aal i weydiin jirtay oon kugu dhihi jiray waxaasi waa tuke, sida aad u baratid magaciisa. Marka su-aashan aadka u xikmadda badan